Nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladaa timid, nidaamaa loo sameeyey, kaararaa loo sameeyey, sida ceebta Yurub loogu qaataa Baydhabo lacagta looga qaadan jiray.
Waa garta.
Marka lacagtii dhaqaalihii soo geli jiray
War Axmed, Baydhabo haddii lacag laga qaato, maxaa dadka guryaha u bilqisanayaan?
Sida Cabdilaahi markuu dhahay shimbir baa hadashay, anaa joocaan, anaa joocaan, anaa joocaan, uu dhahay Cabdiraxmaan.
Waan dhegeysanay soo Galmudug Gurceel.
Gurceel.
Yaa
Igu jira, igu jira, igu jira. Waxaan soo gelinaa aqoonyahan Maxamuudan soo gelinaa, Maxamuudan soo gelinaa ku jira. Maxamuud waxaan weydiinaynaa bal ayadana bal siduu u arko Maxamuud. Annaga aragnay bal qof walba agtiisoo dhibtee. Ya Maxamuud, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV. Waa marka hore Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.
War leef kama hadhe. Leef ku jira, leef kama hadhe.
Iska dhaaf habeen wanaagsan. Waxaan rabaa Maxamuudow bal inaad ka hadasho dhacdadii ka dhacday Koonfur Galbeed, maamulkii la bedelay, ma guul iyo ma guul Soomaali usoo hoyatay mise guul darro dadka Soomaali usoo hoyatay? Maxaa u macnay lagu macnaysan karaa?
Warubkaa nink muxuu iska saaray leef iska saaray ukaa.
Adi Cabdullahi iska dhaaf, adi Cabdullahi iska dhaaf, anaa waxaas farsamada haye, iska dhaaf, haye.
Axmed, waa idin salaamayaa, laba Axmed iyo walaalkay kale Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Horta dee qodobka lama socon, waa iska soo galay.
Haa, haddaan ku qodobka waxaa waaye isbeddel ka dhaca Koonfur Galbeed ma wax lagu wax liibaan keenaya miyaa mase wax lagu khasaare oo horseedi kara dadka Soomaaliyeed? Aragtida guud ee taas laga qabo maxaa waaye? Waxaa soo baxaysa muuqaalo aan qurux badnayn, magaalada weli billa ka socoto. Marka iyada lafteeda su-aalaha waxaa ka maamulka in la bedelo macnaka waxaa ka soo baxday arrimo kalaba ka soo baxda oo la moodaba in dadka iyo deegaanka iyo in dowladnimada maamulka yaro meesha ka jira la baabi'inayo. Siyaabo badan, su-aalo badan meesha ka soo baxa. Marka sidee loo maxaa loo macnaysan karaa isbeddelka meesha ka dhacay?
Wallaahi dee Axmedow, ninka Xasan Sheikh la yidhaahdo, dee anigu horaan u sheegay, ninkani waxa weeye wuxuu ku socdaa waddo loo soo jeexay oo ah waddankan in maaragtay jamhuuriyadda saddexaad uu aanu mandaatkiisa la dhaafin ee halkaa ku burburto. Mashruucaasa isaga u go'an, waana afkiisu ka yiri oo ku celceliyey anigay eersanaysaa dadkii markii la taliyeen oo la yiri maaragtay bal si qaldan baad wax u wadaa. Aniga hay eersato buu ugu jawaabay dadkii, ma garatay?
Sax.
Marka waxa ay u muuqataa ninkani inuu ku talagalay inuu waddankan burburiyo, aan loogu imaan dowladnimo, aan loogu imaan. Dee dhaqankiisana waa ka aragnaa. Arrinta ka soo cusboonaanaysa Koonfur Galbeed, anigu horta ayaan dhaweyd ayaantii Baydhabo la qabsaday maqaal baan ka qoray, waana kula wadaagi karaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxa weeye horta meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa ay ka duwan tahay maamul goboleedyada kale. Waxyaalo dhowr ah, siyaalo dhowraba ayay uga duwan tahay. Waxay uga duwan tahay dadka gobollada degan, walaal, ma aha dad reero dagaal ah ma aha, waa dad qabow oo maaragtay beeraley u badan oo sida maaragtay qabaa'ilka kale ee qabyaaladu ugu kulushahay ka yara duwan oo u nool maaragtay wax la yidhaahdo hab communal system ah, halka Soomaalida kale ay qabiil tahay. Waa midda labaad ay kaga duwan tahay waxa weeye dowladdii dhexe waagii ay burburtay 91-kii kama aanay qayb qaadan oo ma noqon jabhadihii kacay ee waddanka burburiyey, ka mid ma aysan ka mid ahayn. Hubkii dowladdii dhexe ay ka tagtay wax quman kama qaadan. Taasi waxay keentay, Axmedow, markaa in ilaa waagaa ay noqoto meeshii xudunta u ahayd dagaaladii dagaal oogayaasha ay waddanka ku hayeen 90-adii.
Sax.
Haddaad xusuusato, Intaasoo jeer bay gacmo kala bedeshay iyada iyo Jubbada Hoose.
Sax.
Kismaayo. Intaan ka xasuusto waxaa ka mid ahaa Caydiid, Allah yarxamu, Morgan, maxaan ku idhaahdaa, Jesnin la oran jiray, iyo waxaan filayaa inay intaana ka badnaayeen.
Sax.
Intaasi waxa weeye waxay ahayd xudunta dagaalada oo marba dhinac baa loo laysula jiirayay, ma garatay?
Sax.
Arrintaasi marka waxa ay keentay in ay halkaa ka soo baxdo ururkii la oran jiray RRA, ma garatay? RRA ma ahayn, waxay kaga duwanayd jabhadihii kale, waxay ahayd jabhad ku asaasantay inay wax iska caabiso oo ay dadkeeda badbaadiso, ma garatay?
Sax.
Horta se waxyaalaha ay kaga duwan tahay waa sidaa. Waxa loogu duulayay oo loo kala qabsanayana waxay ahayd iyada iyo Kismaayo labaduba waxay ahaayeen meelihii wax soo saarka lafdhabarta u ahaa waddanka, ma garatay? Oo qabiiladu ay kala qabsanayeen waagaa, taasaa maaragtay bartilmaameed ka dhigaysay. Kasoo gudub arrintii broseskii Carta ka soo bilowday, gobolladaasi waxa ay yeesheen ahmiyad kale oo cusub. Waxaan u jeedaa Koonfur Galbeed ahmiyadda ay yeelatay waxay ahayd in kooxihii kale oo siyaasadda oo qabaa'ilka ahaa ay u noqoto saaxad siyaasadeed oo ay maaragtay ku loolamaan, oo markaa loo arko dhinaca ay raacdo Koonfur Galbeed inay maaragtay guul la hooyanayaan.
Balance Yeelanayso yani, haye.
Balansiga halkaas, yani wax la yidhaha balance fog bay noqotay. Taas weeyana maaragtay Xasan Sheekh uu hadda istusay oo uu isleeyahay bal muddo dheeraysigiisa inuu kaga helo maaragtay codad kaga helo. Taasi waa taa oo arrinta uu maaragtay Arrintaasi waxay salka ku haysaa maaragtay bilowgii 90-aadkii ayay la xiriirtaa.
Marka hore ku aada meesha.
Maxaa ka iman kara? Dee waxaa ka iman kara waa aragnaayo, waxa weeye dagaallo ayaa socda. Hadda maanta waxaan arkayay ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen inay is aruursadeen oo dagaal uuba dhacay meel Baydhabo u dhow. Magaaladii sida loo bililqaystay baa aragtay, oo waxa weeye xarumihii dowladda iyo maaragtay wixii yaalay, wixii oo dhan waa lagu kala kacay. Marka halkaa anigu waxa aan maalintii horena waa ka digay, waxaa ka soo socota halkaa, Axmedow, dhibaato weyn oo maqaalka aan qorayna aan ku qoray oo ah soo celisa maaragtay macluushii iyo rafaadkii 92gii halkaas ummadda Soomaaliyeed ka gaaray.
Su-aal baan qabaa, Maxamuud, rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
May maqashaan?
Haa, wuu ku maqlaaya, soco.
Su-aasha aan qabo, waay loogu magacaabi waayey maamulkan Waqooyi Bari madaxweyne oo dowladda federaalka ee soo dirsatay? Waay loogu magacaabaya Koonfur Galbeed? Maxay ay ku kala duwan yihiin Waqooyi Bari iyo Koonfur Galbeed?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Waxa weeye Xasan Sheekh dee Waqooyi Bari keliya ma aha, kuwa kale oo dhan, Siciid Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo waxaasoo dhan muddo dhaafkii laba laba sano ayay ku darsadeen. Waxay u muuqataa marka waxa weeye sida aan sheegay, gobolkani waxa weeye ahamiyad gaara ayuu leeyahay. Waxaana ay u muuqataa in arrintu tahay dee miskiin baa miska la fuulale, ma garatay? Xasan Sheikhna waxa weeye hadda dee waxa weeye mandaadkiisi waa iska dhammaaday, waa iska maaragtay lax gowracanigeeda kama waabato weeye arrintiisu, laakiin dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada u horseeday ayaa maaragtay welwelka badani ka imanaya.
Bal waxaan rabaa inaan su-aal kale idin dhex dhigo, adinkoo raali, su-aal kale raba dhexdiina inaan dhiga bal insha Allah. Bal Misleedihiin Xasan markii tallaabtan markuu qaaday kadib, waxaan arkayna lafteeda walaac badan oo soo fud saaray maamul goboleeda qaarkood, haba la xanto haddii la doone. Waxaa ka mid a Puntland oo lafteedu maamuladii wasiiradii wax ka bedeshay, cabsi soo waajahday maamul goboleed lafteeda oo laleeyahay ciidamo lafteeda la aruursanayo, iyadoo la leeyahay meelo ay ewel xusul ka haystay oo ay marka hore ku tiirsanaayeen meesha ka baxday, oo ay kamid tahay nimankii lahay Imaaraat, Etoobiya oo lafteeda ka gaabsatay dhicitaankii marka iyo ka bixitaankii Koonfur Galbeed. Dhicitaankeedii waxay sahashay inay ayagu laftoodu ay tahay iligliqliqanayso oo kale inay noqdeen, asna inuu ku dhiirado suuragal ay tahay inuu tallaabooyin ka qaado. Misleediin marka Xasan iyo garashadiisa waa ku dhiiri doona maamul goboleeda kale inuu tallaabo ka qaado? Misleedihiin mase dhici kartaa is leedahay? Marka insha Allah, Cabdullaahi.
Waxa Cabdullaahi ma soo galay?
Yaa ka soco marka.
Waa kan haa, muddo ku jiray.
Ha.
Igu cela taas, igu taas bal igu cela abu.
Mayaan ka hormaro adaa halkana ka
Ka jawaab.
Fiiri, horta isku tiirsanaantii horta ay ku tiirsanaan jirtay Imaaraadka horta daaqadu ayuu ka baxay, sababta taana dagaalkii Bariga Dhexe ayaa dhibaato halka uga timi. Waa midda koowaad. Midda labaad oo kale, meel kale oo caddeyn kalena waa sheegaya in wasiir loo magacaabay maamulka Puntland oo nin ka tirsan maxaa la yidhaahdaa Galmudug.
Nin Galmudug deegaanka Galmudug kasoo jeeda, yani nin Galmudug, deegaanka Galmudug kasoo jeeda loo magacaabay Puntland inuu wasiir ka noqdo. Waa markii horeysa leedahay.
Haa. Marka meeshaasi cabsi darteed ayaa horta jirto oo laga baqaayay. Ciidan xoog lena waa la wada diyaarsaday oo meel walbaba diyaar baa loogu jiraa iyo diyaar garow. Tan kale in ay isku dhac ay yimaadaan, weliba magaalada Gaalkacyo waa meesha ugu fudud oo madaxa la isku gelin karo.
Sax.
Taas darteed asbaabtaasna meesha way taalaa. Tan kale oo xigto, Kismaayo iyadana hadda xuduudkeeda waa xiratay. Ciidan aad iyo aad u tiro badan ayaan galabta maqlayay inay magaalada soo dhoobteen oo cabsi iyagana ka qabaan ciidankan hadda Baraawo la keenay, Xasan Sheekh iyo Al-Shabaabka dhinacaas joogo, Jamaame iyo Jilib iyo Araare iyo joogo, in heshiis dib heshiisiin oo dhaqaale iyo wax walba lagu bixiyan ay socoto oo loo adeegsanayo burbur in loo geysto maamulka Jubbaland magaalo madaxdiisa Kismaayo. Marka taana meesha way taala. Ta kaloo xigto, Maxamuud suu sheegayo waa run way, sababta ah Koonfur Galbeed 79 xildhibaan ayay leedahay, iyagaa ugu badan maamulada xildhibaanadooda. Marka meesha ee raacdana guusha iyaga.
Horta hal ogow, hal ogaada.
Haddaba ana masaxir khayr Allah ku sii walaalkay. Guusha meesha raacda ee u badan tahay. Ta kale xigto, ani ilaa hadda maskaxdeyda ka bixi weysay, dastuur baa la samaystay. Dastuurkii la samaystay, madaxweynaha 185 lagu soo doortay, guddoomiye baarlamaankana 185 lagu soo doortay. Ra-iisul wasaaraha waa nin shaqaalaha, ninka madaxweynaha waddanka isaga ayaa keensado. Waayo asbaabta uu ku soo magacaabayo madaxweyne kusimo madaxweyne uu ku soo magacaabayo Koonfur Galbeed, dastuurkii markaa sharcigiina ma dhigayso.
Macnaha dastuurka cusub oo samaystay meesha madaxweyne waa ka saaray, haddana asigaa wareegto ku isticmaalaya madaxweyne. Macnaha taasaa ula jeedaa asagoo markaa taas
Haa.
Axmed waar.
Gartay.
Halkaan soo gala, Axmedow.
Dhegeyso, wax yar baan ii sheegaya horta. Xamse waxaa laga soo doortaa meesha la yidhaahdo Jubbaland. Wuxuu ku soo galay markii ra-iisul wasaaraha ka hor wuxuu ahaa xildhibaan. Markuu xildhibaan noqdayna Xasan magacawgiisii yaa baarlamaankii baa loogu ansixiyey inuu ra-iisul wasaare yahay. Okay, Xamse oo Jubbaland ka soo baxay Koonfur Galbeed oo intaa aragtay la-eg inuu u magacaabo ninkii madaxweynaha u ahaa. Nimayahow, haddii wuxuu yidhi madaxa lagu socdo, lagu socdo, haddii madaxa loo bedelo waa suurgadoon. Waxaan horta ka hadlayna ma wax saxa mise waa wax aan sax ahayn? Waa inaan ka hadalnaa waxaan la arki jirin inay nagu dhaceen. Waa inaan ka hadalnaa waxaan wax laga qaban karin inay noo muuqdaan. Waa inaan ka hadalnaa wax casimaha inay noo muuqdaan. Waa inaan ka hadalnaa inta la gatay baddi iyo berigibo xitaa caawa Xasan laangarisulku ka qaato Muqdisho uu Kismaayo ku geli karo, suu nimanka ola heshiiyey, suu abaara ku dhacay lacag u siinayo, suu ugu milmay siyaasaddii iyo adduunka oo dhan, suu dadkii Soomaaliyeedba u bahdilay oo dowladnimada ugu ciyaaray oo loo eeganayo. Marka waxaa meesha ku jiraan ii sheegi oo aniga ay ii sawiran. Horta 20 xildhibaan wuxuu rabaa inuu ka qaato Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeen khasab ana uu ma garanaysaa meesha uu ku xijiyo oo marka ay qaataan Koonfur Galbeed madaxweyne ay qaataan ku-xigeen kale waxaa weeye asaga raba inuu keensado Abgaal. Okay, ninka waxaa laga soo doortaa Ceel Qaalow fiiriya waa Gare. Xitaa labada saddexdan gobol shaqaba kuma leh. Nimankii yaacahayay oo Lafta Gareen la dirirayay ama Lafta Gareenbo natin wax jooga malaha, nin jiifu ahaaba oo jihaad ku jirin oo markii laba maalin lagu caayay baa waa lagu cayaa oo waxaa lagu magacaabay meesha la yidhaha Baydhabo. Aminkiibu ordo waa arkayseen asagoo cool buun. Waa ninka afkiisa ka lahaa asagoo wasiir ah qabiiladeeda iyo ilma adeeradii ma ogiyo qof kale wax siiraya ma leh. Axmed baa weriya uu soo dhigi karaa gaarsiisa soo hadlayo. Anigu wasiirada waxaa meesha waxaan u joogaa dadka aniga aan kursiga ku matalo oon xildhibaanka u ah Axmed xilka soo siiyey inaan soo saaro oon cid kale siinin baan meesha u keenay. Bal Xasan goormuu ka weeran doonaa nin qabiil u shaqeeyo, nin masuq maasuqlow ah? Walaa waxaa maqli jiray ninka xalaasha xalaal buu doontaa, ninka tuugaada tuug buu doontaa. Xasan iyo hooyadii aabihi baa ugu daceeyey ilaa fiina weyd qofba qofka ka xun, qofba qofka ka tugsan, qoriga ugu dhaco mise wuu ku riyoodaa mise faalkiisa u sheegay ku socdo.
Waa maasanta Cabdullahi Isaaq, waa maasanta. Mawduucan ahaynaa sii dhex gashay, laakiin aan u soo noqono mawduuc focuskeenna aan u soo noqono. Maxamuudow, ma is leedahay arrintan hadda socota oo ah ii sheeg maxaan ku dhahaa hadda laftii hadalada waxaa ku jirtay dastuurka laftiisii baad moodaa oo asiga ansixiyey inuusan weli ku dhaqmayno, nidaam kale uu sameynayo. Marka xaggaa loo raaci karaaba dastuurkii madaxweynuhu hadda wadaa, madaxweyne meesha ka baxaa lalahaa. Marka arrintaan see waxa uu Xasan wado uu isku dhex qasan saa loo kala sooci karaa iyada lafteeda jahwareer kale ah? Ma dastuurkii horan ku soconaa, ma dastuurkii horan ku soconaa, kana dhaqankii hore wataa, mid cusubna waa ansixiyo ku leeyahay. Xaggaa loo raaca miyay fahamsiin kartaa?
Absolutely. Waxa weeye walaal, in yar haddaan dib kuu celiyo, waddankan wuxuu soo galay process. Fiiri, dowladdii dhexe markii ay baxday 10kii sano dee waa ogeen oo waxa weeye jabhadaha waddanka ku dagaalamayey, dagaal sukeeye ayaa socday. Carta wixii laga soo bilaabo waddankan process dib u dhisa ayuu galay.
Sax.
Processkuna ummadaha bulshooyinka sideenaasoo kale dowladuhu ka burburaan hab lagu xaliyo ayaa jira. Process loo maro dowlad dhiska ayaa jira. Yacni goldoloolaha iska lahaato oo waxyaalo badan ha ka qaldanaadeen, laakiin processkii dowlad dhisku wuxuu soo bilowday 2000 Carta ayuu ka soo bilowday.
Dowladda Carta, sax.
Waxa uu soo socday wadankii waxa la geliyey systemka federaalka ayaa la geliyey. Waxa maaragtay constitution ayaa la qoray ama dastuur, inkastuu qabyo ahaa oo wax kala qeexan oo macnaha intiisa muhiimka ah oo ah macnaha hab parliamentarian ah in waddanka lagu xukumo. Xasan processkii iyo wixii maaragtay institutionka dhismahoodii wixii oo dhan waa uu laalay, jeebka ayuu gashaday, ma garatay? Marka processkaasi Waxa weeye hadda ay tahay tii aan sheegayo oo Jamhuuriyadda saddexaad, waxa Xasan kama damaynayso haddii ay sidaa ku socoto. Marka definitely haddaan u soo noqdo dastuurka waddanku hadda literally waxuu leeyahay laba dastuur ayuu leeyahay: kii qabyada ahaa oo ummaddu heshiiska ku ahayd iyo midkan isagu uu hadda malmaluuqday oo loo bixiyay dastuurka Xasan Sheikh, ma garatay? Isagaa iskale.
Samaystay.
Laakiin asiga laftiisa afka laga sheega ma dhaqankiisa ma laha, kuma dhaqmayaba.
Waa personal.
Asiga laftiisu wuxuu ka dhadhays, wuxuu og yahay amaleynaaba inuu waxaan wax soconaya aysan hayn.
Waa isagu dee inuu waddan ku burburiyo ayuu doonayaa, ma garatay? Marka waxa weeye definitely laba dastuur ayaa iminka isgarab socda arrintaas. Marka waa arrintii maalintii dhowdaa sheegayay oo waxa weeye nimanka mucaaradka ah haddii ay ka dhab tahay inay waddankan badbaadiyaan, waxa weeye in ay ku dhawaaqaan wax la yidhaahdo parallel state oo ku shaqaynaysa dastuurkii qabyada ahaa ee uu Xasan uu afduubay. Arrinta keliya oo Jamhuuriyadda saddexaad lagu badbaadin karaa, walaal, anigu sidaasaan u arkaa, ma garatay?
Waayo tii su'aashii haddaay ahayd oo ahayd mis leedahay cabsi ma imaan kartaa inuu maamulada kale Xasan ku dayo waxa uu ku sameeyey Koonfur Galbeed oo kale? Suuragal ma ka tahay oo maadaama haddana la arka dhadhaaca ciidamo oo laftooda cabsi ay gashay oo ma aad arkaysaba in maamulada laftoodu dhadhaaqa hadda jiro, mis leedahay wuu ku dayi doonaaho oo ka suura gasha Xasan inuu meelahaas bal yidhaahdan bal Maadaama isku dayo hore ugu fashilmay.
Absolutely, ha. Xasan waa ka suurtooda. Xasan waxa weeye horta ma leh wax itijaaha iyo maaragtay ajende siyaasadeed ma uu laha. Taasaa keenaysa inuu isaga dhaqmo maaragtay wixii madaxiisa ku soo dhaca. Arrintaasu uu hadda Baydhabo ku bilaabay waa ka suurtagalba ayay ka tahay Xasan Sheikh inuu maaragtay Jubbaland iyo Puntlandna uu ula tago. Arrintaasi Puntland hadda oo kale waa arrinta keentay inuu Deni uu isku shaandheeyo golihiisa wasiirada, uu bedelo inta badankooda, isagoo baqdin ka qaba in loo soo maro maamulka dhexdiisa loo soo maro oo dadka maaragtay qayb la kahaysto. Xasan Sheekhna waxyaalaha xariif buu ku yahay oo waxa weeye isagu lacag buu isticmaalaa. U malayn maayo horta dee Puntland iyo Jubbaland inuu ciidan ahaan uga hortegayo, laakiin waxa ninkan xariif ku yahay wixii waddanka yaalayna dee wuu qaatay, wixii ummadaha kale ee waddanka lagu dhaqaalihiisa lagu kabayana waa uu qaatay, lacagtaasuu isticmaalayaa. Marka waa suurtagal in uu ka dhex tooso maamuladaas, laakiin anigu uma arko inay wax uga soo baxayaan.
Jeclaa hal su'aal oo iyadana inaan bal arrimihii caalamka waxaan ka weydiino. Waxaan ogeyn in xalay Madaxweyne Donald Trump uu khudbad ka jeediyey golihii ammaanka uu reer Maraykan uu la hadlay. Waxyaaba laga filayo ka mid ahayd qodobo la saadaalin inuu dagaalka jooji doono, inuu maaragtay ii sheeg maxaan ku ihahdaa, qodobadaas oo ka mid ahaa in xabad joojin uu samayn doono. Kamaysa soo bixin. Xabad joojintu waxay u ekaatay inaan muddo aan la cayimin oo weliba 2 usbuuc wixii ka dambeeya meelahaas inuu afkiisa ku soo qabtay inuu u taabashaysanayo dagaal inuu sii wadi doono. Arrintaasu ma isleedihiin maxay ku dhammaan kartaa? Sawir guud qof walba is aragti ay ka qabto bal insha Allah anagoo dulmarina waqtiguna soo hayo.
Walaal, haddii aan ku soo arrintaasi horta ninka Trump la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh sibay isu salsallaabaan, ma aragti? Meel loo raaco
meelo badan iskaga yiray.
Anaa mar hore
Laakiin ninkan Trump waxa weeye arrintan uu xabad joojinta iyo waxaan uu sheegayo, Iiraanna waa ay fahamsan tahay. Waxa uu uga jeedaa waxa weeye hoosaasin, ma garatay, oo maaragtay lagu hoosaasinayo Iiraan. Iiraanna arrintaa bari hore iska fahamtay oo waagii hore oo dagaalkii hore waxa uu sameeyey shir buu ugu wacay. Shirkii intii lagu jirayna dagaalkii ayuu maaragtay ku bilaabay. Tii haddana laba jeer ayuu sameeyey arrintaa. Marka Iiraan waaba ku dhawaaqday, waa ay sheegtay wax aanu la hadlayno iyo xabad joojin aanu samaynayna midna ma jirto.
Marka dagaalkani macalasaf wuxuu u muuqdaa mid sii daba dheeraanaya.
Axmedow, hadda ka hor ba aniga Axmedkan yaa waxaana tiri dagaalkan muxuu ma sii socon doonaa mise wuu hari doonaa, iyadoo bisha hadda dhammaanaysay dhexdeed aan ku jirno. Aniga waxaan ku yidhi dagaalkan suu kusoo afdarmo way adag tahay. Waxaan fiiriyey suu ku socdo iyo hadda ninka Trump, ninka hadda war laga sugahayo oo la moodaya madaxweyne dowlad quwad weyn joogo ay u eg tahay. Gabadha yarta oo Ilhaan ah iyo asaga waa isku iyuu kusoo gororsada. Every time Ilhaan buu caayahaya. Walaalow, marka ninka Ilhaan mar kasta caayaya muxuu ka heli? Hadduu caayo iyo hadduu ammaano maxaa oo kordhayo? Inuu madaxweyne yahay, inuu ka sarreeyo hawl u taala ma aha. Wuxuu rabaa meel kasta oo wax yaalaan oo inuu ka dabagalo. Okay, ninka la yidhaahdo suu u daba taagnaa Israa'iil, u daba taagnaa Maraykanna, adduunkana wuxuu ka dhigay, wuxuu ku faxshirma Maraykan. Wax badan buu jiray oo quwad lahaa oo laga baqi jiray, waxaa laga dhigay dameer qaawan. Ninka markay ra'iisul wasaaraha Israa'iil asagu waxaa Ilaah ku abuuray shido. Caawa haddii uu faleembe laga soo siibo, markuu banaanka u baxo wuxuu bilaabay xabad. Jinsigiisa waxaad moodaaba inuu jinsigiisa la shaqeeyo. Okay, Iiraan ayadu ma jilcayso qofka u dambeeyo.
Adabtii ku noqday adabtii Waa la qabsaday, wuu la qabsaday mar walba inuu xaalad marxalad dagaal ku jiro.
Hadda Xasan fiir, inuu xado iyo inuu been sheego waa shaqadiisa, maogta, wuu la qabsada, waa marqaankiisa.
Waa la qabsaday, waa iska caadi, maba la xishoona xataa haye.
Kana fiiri, waa dagaal ooga. Aniga hadda marka waagaa yaraa ilaa hadda waxaan maqlaaya Netanyahu baa yaa meel duqeynayo, waxay noqotay caadi ah. Marka Iiraan marka iyadu gantaaladeeda weli lama soo bixin, laakiin waxaan ogahay dagaalka inuusan istaagaynin.
Waa saas.
Ciyaar buu ku jiraa Donald Trump. Iiraan waxay waa kasal, qof intuu ka dambeeyo weeraradiisa daroonka iyo gantaalada.
Axmed, ay maxaa raacinaysaa intaas?
Waa sidaa sheegtay Axmed, waa shaa sheegtay. Waxa weeye ninkan Netanyahu la yidhaahdo horta waa nin ciil qaba. Waxa weeye dagaalkuna haddii aanu qadiyad lahayn, laakiin wax la yidhaahdo personal vendetta ay meesha ku personal vendetta, I mean, waxa weeye ninkan nin walaalkiisa ayaa ay dileen waa hore toddobaataneyadii niman Falastiiniyiina oo diyaaraddii la afduubi jiray oo Entebbe Airport Kampala.
Ha sax.
Ninkii operationkaa watay walaalkiisu ahaa, ma garatay?
Sax.
Oo halkaa ku dhintay ninka. Marka waxa weeye waa nin personal vendetta wada oo waxa weeye inuu waxlaayo oo walaalkiisu u aargudo, waxaasaa ku qafilan shakhsiyan. Marka waxa weeye.
Maxamuud, waxaan ku su'aala haystee, fiiri dadka Israa'iil oo dhan inay god hoostii ku jiraan oo dhulka hoostiisa ay galaan oo meesha ku baaba'aan, wax dhinteen, wax qaxa ay noqdaan, ay noqoto Falastiin, asagana uu meeshu doono diyaarad kaga dego, maxay ku bedesheen oo iska qabanin?
Maxay qaban karaan dad masaakiina waay.
De waxa weeye
Laakiin haddii aan si kale u idhaahdo fiiri Maxamudow, haddii aan si kale u fiirino meeshan, meel aan laga soo noqon karin, xaalad aan laga soo noqon karin inuu lugta la galay, oo maanta hadduu ka soo baxo Iiraanna ay awood yeelanayso, siyaasaddii Khaliijka la wareegayso, Khaliijku sawir weji kale ku arki doonaan, si kale ula macaamili doonaan, sharciyo cusub oo marinka maarata Hormud uu sharciyad cusub lagu soo rogi doono, in asagii uu laftiisa ka noqon doono nin dunidii dhicisoobay oo ku fashilma halkaas.
waa dad masaakiin waxa weeye xukunka asagaa haya.
Ma moodaa marka taas inuu ay tahay marka dani kuu kaliftay meesha taagan tahayo wax uu ka sameeyana ay garan lahaa ilaa hadda meeshan ka tegi la'yahay kuna si jiri la'yahay, xaaladdu xaaladdaas sawirkeeda ma leedahay?
Haddana kubadda Waa exactly, Axmed, waa sidaa u sheegtay weeye. Waxa Maraykanka iyo Yuhuudda Iiraan waxa ay kala kulmeen xoog iska caabin aanay ka filanayn, ma garatay? Miscalculation ayay ku sameeyeen dagaalka. Marka hadda waxa ay raadinayaan waxa weye wax la yidhaahdo face saving. Kama bixi karaan oo dagaalkii waxay u muuqanayaan haddii ay ka baxaan yani guuldarro in lagu shaabadayo ayay ka cararayaan. Marka dagaalka ma joojinayaan, taas waxay raadinayaan wax la yidhahdo face saving.
Oo waa kan maaragtay marba meel isku qaadaya oo leh maaragtay xabijoojin baa la samaynayaa iyo hadda waxaan maqlayay maanta kan Yuhuudda wuxuu la xiriiray Shiinaha ayuu la xiriiray oo in wuxuu kala xiriiray bal inay dhexdhexaadiyaan oo Iiraan ay xabad joojin ay Maaragtay laga ka dhaadhiciyaan.
Ka dhaadhiciyaan.
Yacni waa naflacaari, mana joojin karaan oo waxay u muuqanayaan kuwo laga guulaystay haddii ay joojiyaan. Marka dagaalka sidaasaa maaragtay ku khasbaysa inay sii wadaan, waa iska naflacaari.
Aan soo galo.
Midda labaad oo Axmedow dagaalkan aan usii soconayo waxa weeye, waa ka baxayaa, waxa weeye meeshan la leeyahay Middle East, wadamadan Carabta oo khayraadka ku fadhiya, waxa ujeedada meesha dagaalka u socdaana ay khayraadka salka ku hayso, ma rabaan in ay Iiraan uga tagaan oo Iiraan ay u adkaato oo meesha u harto, ma rabaan. Labadaa ujeedo marka ayay dagaalka ay usii wadayaan.
Aan soo galo marka.
Waa ku socon kartaa.
Okay, waa mahadsanta Maxamed. Waxaa horta laba dhowr asbaabood inaan soo qaadanaa fiican. Maanta ugu dambeysay Putin wuxuu yidhi dagaalkan waa laisku awood sheegan kari waaye labada dhinac, Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Iiraan. Taana jab xoogla ayaa ka soo gaaray dagaalkiina. Hadduu sii socdana ciyaartii waxay noqonaysaa mid hal dhinac loo wada dhacay labadiiba, labada dhinacba. Taana fashil waxay ku noqonaysaa awooddii dunida haysatay ee Maraykanka ahayd inay meesha ka baxdo. Taana guul waxay u tahay waa Iiraan. Marka Maraykanka tuu diidan yahayna waa taas wey. Ta kalena
Muxuu ku bedeli karaa marka? Muxuu bedeli karaa oo samayn karaa marka?
Wax uu samayn karo ma laha. Awood uu samayn karo wax kasta wuu adeegsaday, xataa diyaaradii B-52-ga xataa wuu isticmaalay. Marka awoodda soo kordhisa ma laha. Hadda shirka wadamada G7 ay yidhaahdaan iyo duwal tacaawun alkhaliij laisku yiraahdo, wadamadan khaliijka ah ee Sacuudi, lixdan khaliijiyiinta iyo G7 ayaa wada hadal gelayo oo ka wada hadlayo sida xal looga gaari lahaa dib u heshiisiin iyo xabajoojin iyo marikan Hormus loo furi lahaa. Jarmalkaa soo booday, wuxuu yidhi waa in meeshaas lasoo geliyaa Jeena awood ku leh, Jeena waa inaa iyadana nagala soo qayb gashaa dib u heshiisiinta. Marka taana Maraykanka iyo Yuhuudda codsaday tii. Marka Iiraan way diiday, waxaa jira aniga wax xabajoojina aan samaynayo midna ma jiraan, sababtaa laba mar oo hore, mar horaa la iqiyaanay, mar labaadna waa la iqiyaanay, mar saddexaad ma yeelayo. Marka xalka muxuu ku imaan karaa waa marka aniga fikir ahaanteyda jabka ee jabeen Maraykanka Yuhuudda inay qirtaan.
Ma laga yaabo taas, ma laga yaabo, laakiin ma la isdhihi karaa ugu dambeyntii, ma la isdhihi karaa Baamadab hadduu xirmo lafteeda oo Baamabda lagu daro, Hormus wuu xiraa, Baamabda haddii haddana la xiro oo la yidhaahdo reer galbeedna waa marayaan, marin maayaan inta kale oo Carab iyo wixii halmaala iyo wixii dagaalkan colaadan waday ama ku garab siinaya marin maayaan, markii la yidhaahdo suuqyada duniduna cir ku kacaan, shidaalka uu meel walba qir ay tiraahdo dunidu, markaas waxaa isbeddel degdeg inuu yimaado oo xabajoojin degdega oo iskeeda inay timaado ma laga yaabaa, maadaama shalaba ayagu ay dagaalka bilaabeen, kuwa dagaalka bilaabeen xabad joojin bilaabaan oo xabad joojinta halkaas kaga dhaqaaqaan? Taas ayaan meesha keliya wax ka imaan karaa meeshaas waaye. Welina talaabadaas lama qaadin. Waxaad moodaa in Xuutigii weli dagaalkana ku jiraan, laakiin aysan weli ku dhawaaqin inay xiraan Baamadab. Marka ma la isdhihi karaa ugu dambeyntii Baamadab noqon doona meesha haddii la xiro suuragal ka dhigaysa in waxa waaqica inta la arka la yidhahdo warsaan ma soconaysee aanu ka joogsano dagaalka? Maxaa waaye lafteedu suuqyadu saameyn weynay ku leeyihiin dagaalada socdaahe inay maaragta wax ka bedelaan.
Haa, taas hadday dhacdo, way u badan tahay inay timaado xabajoojin oo ay ogolaadaan oo qasab ay ku noqonayso Maraykanka iyo Yuhuudda, sababtoo ah dagaalkan iyagaa bilaabay. Iiraan afkeeda waxaan ka haynaa in dagaalkan xabajoojintiisa iyo joojintiisa annaga ayay nagu xiran tahay, waana run, waa iyaga ku xiran tahay. Ma fahamtid? Marka maadaama ay saas ay jirto oo meesha in isku garaabid ay timaado oo Maraykanka iyo Yuhuudda tiina iyagana madaxa ciidda ka ceshanayaan, taa ma sameynayaan. Marka taasaan uga baxana.
Axmedo, waxa weeye waa sax, waa sii sheegay walaalkay, laakiin waxa weeye halka wuxuu ku imanayaa, anigu say ila tahay, horta dagaalkani ciyaar ku joogsan maayo oo muddo waa uu soconayaa, ma garatay? Haddii uu socdana waxaa imaanaysa Iiraan inay marinkaa gebi ahaanba xirto, Hormus ay xirto. Haddii Hormus xirmana, meesha laysugu imanayaa oo dagaalku usoo wareegayaa waa Baabalmandab. Baabalmandab haddii uu usoo wareegana, waxaa imaanaysa adduunka oo dham inuu dagaalka soo galo oo aanu ku koobnaan, ma garanaysaa, qolada hadda dagaalku ka dhexeeya oo keliya. Adduunku markuu soo galana markaas xal ku iman karaa oo maaragtay dhexdhexaadin ay geli karaan. Laakiin hadda waxa weeye quwadahan waaweyn oo kale, Shiinaha iyo Ruushka way eeganayaan oo iyagu jaaniskooda eeganayaan, oo dee maaragtay maraakiibtoodana waa ay maraan oo iyaga lagama joojin Hormus, ma garatay? Laakiin markii haddii ay xirto Iiraan, ay gebi ahaanba xirto, waxaa imanaya adduunku marka qayladhaan ayuu isu diri doonaa, oo halkaasa waxaa laga yaabaa markaa in wadamada reer Yurub inay ay bilaabaan inay dhexdhexaadin sameeyaan iyo dagaalka lagu joojinayo.
Axmedow, Maxamudow, haddii Haddii tusaale ahaan ay siyaasaddan la yimaadaan, ay yidhahdaan Yuhuud iyo Maraykan iyo wixii la halmaalo colaadan ama saldhigyada siiyo carabuhaanu ka mid yihiin mooyaane inta kale waa mari karaan oo waa u furan tahay, reer galbeedka dhan waa u furan tahay, hadday yidhahdaan siyaasad sidaas la yimaadaan, markaasuu dharbaaxsho xanuun badan soo ku noqon mayso oo markaasi marba haddaan adigu kaa xirnayn adiga waxaa u doonataa ama colaad u doonataaba hataa ama aad qayb uga noqotaa colaadan qaladba waay, qolo walba iska dhaadhiciso.
Laakiin hadda dee weli nooma muuqato.
Dunidiisoo markaas noqon mayso carabihii oo ciidamada keenay madax ayagu laftooda ku qasbanaan doonaan inay ciidamadii Maraykan la yidhaahdaan ciidamadii nagala taga meeshiina. Taasuna marka ay soo dedejiso xalka keliya imaan kara kaas meesha waxaa laga abbaari karo inuu yahay, ma moodaa meesha ku dambayn doono cayaarta hadda socoto Iiraantu waddana inay sawir sasaantaas socoto lafteedu, Iiraantu lafteedu inuu dagaalkaas socdo diyaar uma ah oo ma xamili karto inta maalin walba intaasoo bambaanooyina oo shacab aan waxba galabsan lagu duqeynayo, mas-uuliyad darro waaye.
Waa run.
Marka iyagu laftoodu walow xanuun uu ku dhacay, laakiin haddana in guusha lagala tago dhimashay ka xigaan inay tirtirmaan ayay ka xigaan intii guusha ay meesha kale ay isu dhiibi lahaayeen. Marka ma moodaa haddii taas timaado in ay lambarka ay ciyaarayaan laftoodu cayaartan meesha ay ku jirto, sida ay xuutu tartiib tartiib usoo gurguuranayaan, sida wax socda iyo laftooda hadallada ka soo baxay oo ahaa Baabmadam lafteedu wuu xirmi doonaa, Hurmus wuu xirmo, Baabmadam wuu xirmi doonaa, hadalla saas oo iyada lafteeda soo tiri. Marka iyada laftooda inay cayaarta lafteeda dad siyaasiyiin oo diyaarsan waaya laftooda inay xisaabta kasaas u wadaan mid u socota ma tahay asleeda, Maxamed?
Waa suurtagal oo waxa weeye horta dagaalku dee cidna u dan maaha. Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuuddu saddexduba iyo weliba Khaliijku waa dhig, waxaa la dhihi karaa dhiigbax waa ku socda dhaqaale iyo maaragtay wax kasta burbur, oo dagaalku xal ma aha, nina xal uma aha.
Maya.
Laakiin Iiraan
Axmedow, Axmed waxyar fiiri.
Sug. Aadan saaq sug. Aadan saaq sug, aadan sug.
Iiraan haddii ay ku sii wado, anigu waxaan qabaa haddii ay ku sii wado, hadday u furto reer Yurub iyo oo ay ka xirto maaragtay Maraykanka iyo Yuhuudda keliya ay ka xirto, arrintaasi waxay ay dhabarjab ku noqon doontaa Yuhuudda iyo Maraykanka. Halkaana waxaa iman doona markaa, waa sidaa sheegaysida, inay soo galaan dee qolyooyinkan isticmaalaya oo loo furay Yurub, haddii ay khaasatan Yurub Inay halkaa ay waan ka bilaabi karaan.
Sax.
Waa wax suurtagala.
Cabdullahi Aadan Saxiix, waqti hore ugu dhamaaday, weliba waxaan ku darsanay 20 daqiiqa ku darsanay ee hadda hadal ku darayso insha Allah 2 daqiiqo.
Ereyga ugu dambeeyo, haa, waad mahadsantahay, waa meesha ku daahanay, waan ku raysanay. Dhegeyso, ereyga ugu dambeeyo anigu waxay ila tahay ma waxaa markaan qiimeeyo dad markay wax dhacaan oo dad ay isku dhacaan oo adduunka dagaal waa jiri jireen, nabad waa jiri jirtay. Marka hadda Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan markay isku dhacaan, caalamka kula weynaa aw golaha ammaanka aw qaraarkii Falastiin bay duqeynaysay.
Waa lu kala tegay taas, sharciyadu waa la dumiyey taas.
Matagi kale masaas kale noqon doontaa.
Maalinkii la weeraraa sharciyadii ugu dambeysay sharci ma jira hadde.
Maya, sharci gacanta lagu qaato wax la sugaya male, wixii dhimanaha dhintee wey.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Jimca kariim, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaantiin. Aad waa mahadsantihiin waqtigeena qaaliga ah iyo sidii sharafta leh, soomaalinimada leh aad nala qaybsateen barnaamijka, waqtigeena qaaliga nala qaybsateen. Allah ciseeyo aad iyo aad, waana sharaf beenta, Allah idin sharfo, waana ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Adaa
Asalaamu calaykum.
Dhammaantiin halkaas caawa barnaamijkeena soo taxnaa saacadda weliba caawa bar baan ku darsan, saacadii bar halkaasaan caawa kusoo gabagabeynana, annagoo kaga hadlaynay mawduucii ahaa oo aan kaga hadlaynay xaaladda dalka, dowladdii maamulkii la dumiyey, ma guulba loo arkaa mise guuldarro, iyo xaaladda guud ee dunida maanta marayso. Waxaa kaloo ka qaybgalayaasha ah Cabdullaahi falanqeeye ah iyo Axmed oo asna falanqeeye ah iyo Maxamuud oo falanqeeye ah ayaa afarto saddexdooda ayaa qadka caawa noogu jira. Waana mahadsan yihiin. Inta badanna Soomaali Wadani TV ayagaa barnaamijyadaas falanqeeya, annagoo inta badan isku dayeyna bal aragtida bal sida saxda ah ee sida wax u jiraan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Adinkana way kaga maceen waqtigan qaaliga, cid walba saacad walba daawan doonto iyo xilli walba ay kugu aadantaha. Waxaan ku leeyahay Allah ku xuseeyo. Halkaasaa barnaamijkeeni kusoo gabagabeyna ahaa barnaamijkeenii saacadlaha ahaa, laakiin caawa saacadii bar hawadeeda ku jiray.
Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo.
Halkaasaan kusoo gabagabeyn, laakiin waxaan rabaa mar labaad inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed ee dulmanayaasha ah ee dhibaatada ku dhacday ee magaalada Muqdisho jooga ee hantidooda la burburiyey ee la boobay inaan marnaba aan iloobin. Baroortii, borordiqii, cabashadii, tabashadii iyo cabashadii oon waxba laga qaban. Maxaa waaye? Waxay u tabanayaan waxay tahay ama u dacwoonayaan waxay tahay ninkii shala dhacay u dacwoonayaan.
Iimaan lahayn ummadana xadow waa lagu arkaa. Kawaxiibiye laga ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Oo lagu abaal marin doona waqtiga ahaataba, laakiin dana
Waxdhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay.
Aad iyo aad marxalooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas dhacaya waa ka tacsiinaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin maalin baa la xisaabtami doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana Axmed idaacadda soo dabreed idiin soo tabiyey barnaamijkeenii farqaynta ee saacadlaha oo ala u barta SWTV. Annagu inta badan xoog iska saareyna inaa marwalba fikirkeeda aragtideenu ay noqotaa mid soomaalinimo ku dheehan ee dalkii dadka Soomaalida lagu dhisaayo. Maaha barnaamijyadii inta badan maaha wax ku tacalluqa inaan ganacsi ama ka sameyno ama aanu ka sameyno xoolo, laakiin ujeedadeenu waxay tahay in maskaxda saliimka dadka Soomaaliyeed aqliyadooda soo noqoto.